Donald Trump ayaa kansalay xafladii weyneed ee 250 sano guuradii Mareykanka uu jirsaday. Sidaan ognahay, isbuucan, micnaha bishan June ee hadda maanta bilaabatay, 24-keeda ilaa iyo July 10-keeda ayuu socon doonaa dabaaldegan loo dabaaldegahayo Mareykanka in uu sidoo kale 250 sano jirsaday. Sidoo kale Donald Trump dhalashadiisa ayaa ku dhex jirtaa oo micnaha isheega ayaamahan uu ku dhex daray si micnaha dhalashadiisana uu ugu dabaaldego, Mareykanka dhalashadiisana sidoo kale ugu dabaaldego ayuu isku beegay. Sanadkan oo dhan ay ahayd, horey baa loo bilaabi lahaa, gadaal baa laga bilaabi karaa, sanadkan oo dhan dhinac kastaa laga bilaabi karaa dabaaldegan isagaa, balse wuxuu ugu beegay June 24-keeda ilaa iyo July 10-keeda. Wuxuu ugu beegay ayaa ah in uu sidoo kale isqabadsiiyo ayaamaha asaga uu dhashay iyo ayaamihii xoriyadda Mareykanka, inuu isqabadsiiyo oo macnaha ishay xafladan uu qabto. Xafladan hase ahaatee Donald Trump waa uu kansalay waxyar ama saacado kadib fanaaniintii uu casuumay Donald Trump uu ku casuumay inay halkaasi ka heesaan Aqalka Cad, sidoo kale lagu soo dhaweeyo micnaha isheegay xafladan ilaa iyo dhowrka maalmood soconayso ama 250 guuradan festivalka ah. Festivalkii loogu talagalay fanaaniintii ama artistiskii uu casuumay ayaa diideen sababo la xiriiro in ajendayaasha Donald Trump ay khilaafsan yihiin, qaar badan oo kamida ay liberal yihiin ama midigta fog ama bidixda fog aan dhehe, qolooyinkan micnaha isheegay dimuqraadiyiinta dhinacooda iyo bidixda raacsan ay ka mid yihiin qaar badan ay micnaha diideen in ay kasoo qayb galaan, balse casuumaadda uu Donald Trump iyo weliba sidoo kale soo diray. Marka ayada oo arintaasi ay jirto ayaa micnaha isheegay sidoo kale Mareykanka oo dhan arintani ay saameyn buuxdo ay ku yeelatay. Donald Trumpna micnaha waxay micnaha isheegay sidoo kale xafladan maadaama fanaaniintii ay ku adkeeyeen oo ay diideen, si uusan micnaha backdown u sameynin ama uusan dib u dhac kale u sameynin ama sidoo kale aysan u saameynin diidmada ay diideen fanaaniinta inay kasoo qayb galaan xafladan ayada ah ee 250 sano guuradii Mareykanka uu jirsaday ah, si uusan micnaha ii sheegay sidoo kale looga dareemin, ayaa wuxuu sameeyey in xafladiiba uu u rogay MAGA. Micnaha uu dhahay micnaha ii sheegay fanaaniin xunxun oo meelaha ka heesaysa iyo dad micnaha ii sheegay aana micnaha ii sheegay sidoo kale low IQ heeradii dhihi jiray Donald Trump waa la wada yaqaanaa. Dad micnaha wax micnaha aanu ku fadhinin, waxay sheegahayaan xataa xigmad aysan ahayn intay meesha iman lahaayeen. Waa markii ay ku daadiyeen ayaga oo ay diideen in ay kasoo qayb galaan. Marka uu saa dhahayo Donald Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin low IQ, dad micnaha ay sheegay markii horeba loo baahnayn in uu Mareykanka uu madaxweynaha Mareykanka ama Donald Trump uu isku soo dhiso, aana loo baahnayn, dad sidoo kale micnaha ay sheegay ayaga in micnaha ay sheegay loo baahan yahay, micnaha ay sheegay loo camiray, balse aana ahayn dad micnaha ay sheegay sidoo kale loo baahan yahay. Wuxuu markaa xafladii u rogay oo micnaha ay sheegay sidoo kale uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, uu shaaciyey in la cancel gareeyo festivalka ama qeybaha fanaaniinta, qeybaha heesaha, in qeybahaas fanaaniinta qeyb qeyb bay kala leedahay, qeybaheeda way fara badan yihiin. Sidoo kale maadaama dhowr maalmood ama isbuucyo soconayso xafladan ayaa Donald Trump xafladahan sida loo kala qeybiyey qaabkii ama meeshii uga aadaneed fanka iyo suugaanta ama festivalka ayaa wuxuu micnaha ka bixiyey fanaaniintii, maadaama qaar badan oo kamid ay diideen in yaray u saartay intii xataa wuxuu dhahay taga. Marka wuxuu ku bedeshay meeshii MAGA rally in uu u bedelo in uu dhaho isa soo xaadiriya xisbigiisa qolinkii cunsuriyiinta ahaa ee aqalka micnaha ay sheegay sharci dejinta weeraray oo xabsiga uu kasoo sii daayey ee criminalska ahaa, lacagaha 1.8 bilyanka inuu u qaybiyey rabay, balse hadda gacmaha laga qabtay oo maxkamadaha Mareykanka ay ku kaceen. Donald Trump ayuu u yeeray oo wuxuu leeyahay: "Kaalay idinka ka qaybgala xafladan, meeshii ay fanaaniinta geli lahaayeen ama booskii fanaaniinta idinka ii buuxiya, umaba baahniba fanaan iyo waxaas." Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
With America's 250th anniversary just weeks away, President Trump's efforts to get celebrities to attend his big celebration are collapsing. In just the last hour, President Trump floated the idea of canceling the event altogether and instead turning it into a political rally. Trump writing online, quote, "We should have a giant Make America Great Again rally for 250 instead of having overpriced singers who nobody wants to hear, whose music is boring and yet who do nothing but complain." This follows a slew of performers who backed out, claiming they were misled about the political associations surrounding the concert. Eddie Gall Jr. is back with us. So, Eddie, yes. Donald Trump had a vision that he wanted This 250th celebration that coincided with his birthday to be, and it's falling apart. What do you make of that?
Well, I think there's obviously a kind of cultural backlash that he's lost popular culture in a way. We could all just kind of revel in Jimmy Kimmel making fun of him. That's a good thing.
Sida arkaysaan, micnaha isheegay, "Everybody is making fun of him," Donald Trump, ayada oo sidoo kale lala yaabanaa in uu ku dhex daray ayaantii asaga uu dhashay, maadaama horaan loo sii dabaaldegi lahaa, horaanna qaar badan ama qeybo kamid a loo dabaaldegay 250 sano guuradii Mareykanka. Sidoo kale uu Treasuryga ama lacag haynta Mareykanka uu ka codsaday in ay daabacaan $250 si loo xaqiijiyo micnaha isheegay dhalashada Mareykanka, sidoo kale sawirkiisa lagu dhajiyo isaga oo weli nool, taasoo dastuurka sidoo kale uusan ogoleen madaxweyne weli nool oo soo taagan in sidoo kale lacagta Mareykanka ama wax sooyaal noqon doono oo sidoo kale micnaha isheegay wadanka dhaxal u noqon doono ama micnaha legacy uu ka tegahay noqonayso qof dhintay keliya loogu talagalay in lagu daabaco ama loo sameeyo. Haddii ay noqoto taalo, waxaan ognahay inuu Florida ka sameystay taalo golden ah oo sidoo kale u dhow gurigiisa Mar-a-Lago. Waxaan ognahay waxyaabo badan in uu sameeyey oo asaga uu sidoo kale isku aangareynahayo. Waxaan ognahay sidoo kale xaruntii micnaha sheegay ninka loo yaqaana Kennedy ee micnaha sooyaalka ahayd, sidoo kalena inuu magaca ka bedelay oo magaciisii uu ku dhejiyey, inkastoo maxkamad ay sidoo kale ka diiday oo markii dambe uu furka tuuray oo uu dhahay: "Waxaan dayactiraya malaho, meeshanna waa ku joojinahayaa wax kasta oo aan qabanahayay oo ku saabsan micnaha meeshaasi festivalka iyo weliba sidoo kale sooyaalka Mareykanka lagu ilaalin jiray waxyaabahaasi oo dhan." Haddana xafladii wuxuu u bedelay dhalashada Mareykanka ahayd ayaa wuxuu u bedelay MAGA, asaga oo ka careysan fanaaniintan uu casuumay oo diiday ama ku adkeeyey in ay kasoo qeyb galaan concertkan ama festivalkan, sababo la xiriiro in uu ka lahaa dan micnaha isheegay inuu rabay inuu ayaga iyo MAGA isku dhex qaso, micnaha way taageersan yihiin iyo waxyaaba noocaasa oo sumcadooda sidoo kale aysan ogoleen. Fanaaniin dhowr ah ayaa sidoo kale micnaha isheegay iska diiday, laba xaba keliya usoo hartay, ilaa iyo sagaal baa diiday ama cancel gareysay casuumaadii uu Donald Trump ugu yeeray. Marka waxaa muuqato sidoo kale jahwareer culus in uu ka taagan yahay u dabaaldegitaankii iyo weliba sidoo kale asaga oo waxaanu dadaal bixiyey, Aqalka Cad micnaha dayactir ku socdo oo micnaha isheega sidoo kale ballroomkii dhismihiisa uu dhinac ka socdo, xafladii micnaha caleemasaarka iyo weliba sidoo kale u dabaaldegidda Mareykanka in sidoo kale micnaha isheega la qasay oo micnaha fanaaniintan maadaama ay diideen ama ay ku adkeeyeen inay kasoo qayb galaan, uu rabo hadda inuu MAGA ka dhigo oo howshii bipartisanka inuu partisan ka dhigo. Sidoo kale asaga oo ku xumeynahayo ama kusoo aadiyey arrintan ninka lagu magacaabo Obama, maadaama ay sidoo kale June la gaaray oo Obama waqtigii uu furi lahaa presidential palaceka Chicago ka furi lahaa ay tahay. Waxyaabahaasi oo dhan oo micnaha isheegay masayr ah ayaa jiro oo Donald Trump dhankiisa ah, Obama in uu ku xumeynahayo sidoo kale, maadaama presidential micnaha isheegay palacekii Obama uu furahayo, sidoo kale uu kusoo beegay asaga birthdaygiisii ama dhalashadiisii, si micnaha isheegay sidoo kale uu waxaan oo dhanba uu asaga micnaha wax asaga ku saabsan uu ka dhigo. Waxa fanaaniinta ay ka yaaceen oo ay diideen ama sababta ay ugu adkeeyeen Donald Trump in uu micnaha u isticmaalo politics ama siyaasad ahaan uu isticmaalo oo uu use gareeyo ayaana ah isla sababtan. Waxaan ognahay sidoo kale fanaanka lagu magacaabo isagana Bad Bunny inuu Donald Trump uu maagay asaga iyo weliba qolooyinkan MAGA. Waxaan ognahay sidoo kale Mareykanka inuusan lahayn luuqad micnaha ninkaasi lagu weeraray, sidoo kale inuu luuqada Isbaanishka ku heesahay Super Bowl halftimekii. Sidoo kale weerarkaas inuu ahaa invalid, maadaama Mareykanka uusan lahayn luuqad gaar ah ama official language uusan lahayn. Waxaa loo weerarayn ay tahay in concertkaas lagu qabtay luuqad Spanish ah micnaha ama Spanish uu ku hadlahay Bad Bunny, sidaa ognahay, oo micnaha isheegay asaga laftirkiisa American citizen ah. Marka Puerto Rico kasoo jeedo, Puerto Rico sidoo kale oo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay u ololeynaya inay gobol ka dhigaan iyo weliba sidoo kale Washington DC. Marka waxaa muuqato sidoo kalena lama saadaalin karo in xafladan ay si habsamile u qaybsa, maadaama kala qaybsanaan meeshii la rabay unity uu Donald Trump kala qaybsanaan hawshii kusoo dhameeyey. Lama saadaalin karo sida ay wax noqon doonaan, balse waa eegi doonaa saacadaha soo socday iyo sida ay wax isku bedelaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, fikirkaa nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channel kusoo biiro, subscribe noo saar. Waan mahadsan tahay.